Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Alla, maxaa kulumo adag isbuucan ee dhici doonaan! Gambare maxay yaalaan oo foos Manchester gambarkeeda oo ugu horeeyo. Iyo aamin, aniga isbuuc kasta gambaraa jiida. Isbuucan waa aragteen, kooxo badanaa la haray, xataa kooxdeeda Manchester ma cafinin. War aniga Manchester, war Manchester waa iwaale aniga. I aamin, isbuucan waa la kala haraa, isbuucan waa la kala haraa. Waraa Aston Villa iyo Arsenal, abaay abaay, gambaraa yaalo mucaarad oo foos Manchester ay ugu horeyso. Manchester City iyo Sunderland, Sunderland oo kooxihii waaweynaa kasoo yaabsatay, hal Manchester oo keliya kasoo badisay. Chelsea, Liverpool, Arsenal saasay usoo wada qabatay. City maxay ku sameyn kartaa? Sidoo kale kooxda Chelsea iyo Bournemouth, Bournemouth oo shantii ciyaar ugu dambeysa laga badiyey oo xanaagsan aa gurigeeda loogu tegaa, maxay kala kulmi kartaa? Abaay abaay, tanaa ka daran. Leeds United iyo kooxda Liverpool, Leeds oo kooxaha waaweyn inta u gashay, City aragna se ugu fakatay. Chelsea 3-1 aa loogu soo badiyey, gurigeeda markay joogtana kaba sii daran. Gambarkaas walle isbuucan gambar waa ii toosi doonaan, ii aamin. Manchester maalinba si Isniinaa noola geey haddana. War anaga kooxa, war Premier Leaguean anaga inaa horyaalkan ciyaarna manoo ogolidini miya? Maa dadkaa nagu soo dhex dartiin? Maxaa waa haweenada kaligeena na geynaysiin? Hadda Khamiisaana geyseen xalay, haddana Isniinayna geeyeen Wolves. Kulamadaas rabaa inaa iskugu kaa daro saadaal iyo falanqeyn yar, aragtideedan ka dhiibanaa iyo saadaasheeda. Adigaa i daawanaysid, cidda badinaysa, cidda laga badinaya iyo cidda bareeji galaysa, commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada. Ma idinku daahinayo aniga taariikh hebelaa jirta waxaas ma qoro. Waqtigaan waxa taagan aan ka hadlaa ani, waqtigaan waxa taagan aan ka hadlaa. Kooxahan isla waqtigan iyo horyaalkan hadda socdo maxaan ku qiimeyn karaa kulamadii lasoo dhaafay oo keliyaan ka hadlaa ani. Aston Villa iyo kooxda Arsenal gambaraa yaalo, iyo aamin, shub waaye. Kulanku ugu soo horeeyay waaye 9:30. Mucaaradoo dhan waa wada fadhinaa. Arsenal waa la celila-yahay, gambar waa ku celila-nahay, meel walba u fuulnay, waa naga soo ridoosaa. Maroodigan wuxuu taagan yahay aniga ma soo socdin. Sanadka hore anoo dhacdhacaya ay aragteen, laakiin sanadkan meel uma socdiyo taagan yahay. Aston Villa sagaalkii ciyaaro ugu dambeysa waxaa lagu leeyahay sideed kamid aba lagama badin. Unai Emery horyaalka bilaawiisa kaalimaha ugu hooseeya u fadhiyey, laakiin hadda jaanti iyo ciribta ayay isla heleen. Waa ujeediin, saddexaad miya ay fadhiyaan horyaalka. Aad bay u adag tahay. Arsenalna waa koox la istaajin karin sanadkan, hogaanka ku raaxeysanayso, shan dhibic ku hayso. Laakiin Arsenal horyaal inay u socoto waxaa arki doonaa. Kooxo badan oo dhibi jirnay Arsenal hordhignay waa dardartay. Fulham iyo kooxihii Crystal Palace iyo waa la dardaray. Kooxdan Aston Villa waxay ka mid tahay kooxaha sanadii ugu dambeeyay horyaalka u diidaya kooxda Arsenal. Marka Arsenal sanadkan kooxihii dhibi jir waa dardaroosaaye, Aston Villa ma dardari kartaa? Oo garoonkan Arsenal aada ugu dhib badan tahay markay ku ciyaareyso. Sanadii ugu dambeeya waa lagu soo garaacay. Marka kulanka beri oo Sabdi ah 9:30 dhici doona, Arsenal kulankan ma kusoo badin kartaa? Aniga Arsenal hadda kulamadii ugu dambeeyay neeftii iyo carcartii iyo goolihii badnaa iyo waxa horta waa kasoo yaraadeen, laakiin still way guuleysanaysaa. Three pointiga ayaana muhiim ah. Kubad fiican ciyaar mise ha aadan ciyaarin, haddaa habeenka xuntaana badinaysid, habeenkii lagaa fiican yahay oo lagaa fiican yahayna aa badinaysid, cid kuletiga ku dhegi karta male. Unai Emery iyo tiimkiisoo kacsanna gurigooda joogaan, wax walbaa laga filan karaa. Kulankan maxaa ku saadaasay foos? Aniga teeda waa ha igu qabsanin, aniga teeda waaye. Maadaama Aston Villana ay kacsan tahay, gurigeeda joogto, Arsenal difaacay waaweyn oo ninkii Saliba, Gabriel Magalhaes iyo cunugii Mosquerana hadda kasii dhaawacmay, laakiin weli isxalinayso oo difaacyo haystaan. Haddana waxaa isleeyahay 1-1 ciyaartan. Bareejaa qaate ani, 1-1 aa qaate, 1-1 aa qaate. Iyo aamin, ani waxba haysoo kuurin. Ani Arsenal hadday badiso iyo haddii laga badiyo iyo hadday bareejo gasho, waxa waa aniga gambaraa noo yaalo. Haddaa guul kuu saadaaliyo xataa ani gambaraa ii yaalo, laakiin ciyaartan 1-1, 1-1 siiye. Kulanka kale 12-ka waxaa isla soo geli doono Arsenal ee kooxda Manchester City iyo kooxda Chelsea. Laakiin markaa eegtid Manchester City, Sunderland u imaaneyso.
City labadii ciyaare ugu dambeysay qaracay ku badisay, inkastoo ciyaaro xiiso badan ay ahaayeen oo comeback laysku sameeyey, haddana Sunderland way adag tahay. Waraa banaanka markay ku ciyaareysa iyo markay gurigeeda ku ciyaareysa, kooxdan cabsiya leedahay. Manchester 2-0 ugu badisay, inta kale kooxihii waaweynaa waa soo qabatay. Laba Manchester ma israacsiin doonaan kooxdan Sunderland? Magaalada Manchestera lagu ciyaaraa. Haaland wadada gool dhalinta uu kusoo laabtay, xidiga uu dhaqsiyaha badan 100 gool dhaliyoo noqday. Doku formkiisii weli waa haystaa. Sidoo kale Foden lama celin karo. Marka Sunderland Liverpool waa soo dhibtay bareejo. Chelsea sidoo kale kooxdii Chelsea way kasoo badisay. Sidoo kale Arsenal bareejo 2-2 ay la gashay. Marka kooxda aaday u dhib badan tahay, laakiin haddana still Manchester City waa waxa waaye, waxba ay dhahay City way badinaya foos aamin. City oo gurigeeda joogta, Haaland oo iyo Foden iyo nimankan Doku iyo dhexdan oo shub ah iyo City 2-1 siiyey ciyaartan. City waa aamina. Kooxaha kaleba guulaan siiyey. Sunderland wacdara i tustay, weli ma iga shakinoosa ay leedahay, laakiin weli waa ka shakinooya ani. Ha, weli waa ka shakinooya. Magaalada Manchester la joogaa, maxay ku keeni kartaa? 2-1 Chelsea Manchester City aa ku badinayso. Sidoo kale Chelsea toddoba ciyaar may sideed ciyaar unbeaten la ahaa. Kooxo waaweyn oo Arsenal bareja lala galay, Barcelona waa lasoo garaacay, formka waa u saxnaa. Waxa waaye kooxda jawi degan ay ku jirtay. Dhag jawiga waxaa ka qastay kooxdii Leeds United, 3-1 aa loogu badiyay kulankaas. Maresca eeda la saaray maadaama xidigo fiican keedka ou dhigay, xidigo aan macquulka gal ahayn oo kooxda aan ku duulaan tegi karin oo kusoo bilaabay, weli siiba difaaciisii, goolhayihiisa oo aada loo dhaliilay. Haddana still Chelsea Maresca ayaa ka badin karo, Maresca ayaana guul siin karaa. Markaa eegtid Bournemouth, aad bay Bournemouth xaaladda ku xun tahay, laakiin kooxaha adag ee sanadka hore Chelsea dhibay ayay ku jireen, oo Chelsea sanadka hore waa la garaacay, saa ogtihiin. Laakiin kooxdan Bournemouth se u fiicneed hal maray soo degtay. Bilaaw hore waa ogeedeen, labaad miya, saddexaad miya, afraad miya ay ku jireen. Hadda shan kulan xiriir miya aa laga sii badinooya. Kooxdan xaaladeeda aaday u xun tahay, laakiin still mar walba way soo laaban karaan oo aad bay u adag yihiin, oo guriga Bournemouth lagu ciyaaraa. Chelsea way soo booqanaysaa maadaama xaalad ay ku xun tahay kooxdan ee diyaarsaneyn oo physical ahaan, maskixiyin, wax walbo ee kooxdii hadda niyadjab weyn ee muujinayso. Chelsea ayaan siiyey kulankan. Maresca waa isu soo canaanan doonaa, Maresca wuu isu soo canaanan doonaa ciyaartan. Chelsea 2-1 aan siiyey. Kulanka ugu dambeeya 2 saac bar, Liverpool oo xaaladda ay ku xun tahay, oo kooxdan maalinba si loo bixiyey, maalin way badinaya, maalin bareeja la qaadana, maalin waxwa waa laga badinaa. Xaaladda iskuma toosno. Isak wili galab galab waay. Saalax laba kulan keedaa la geliyey. Waxaan ku dhahay dhexdii sidii sanadkii hore uma adka, difaacii qalqalaa ka muuqda, Van Dijk iyo Konate. Xaaladda aaday uga cakiran tahay Liverpool. Leedsaa loo tagooyaa oo koox banooni ciyaareysa, physical ahaan aada u fiican, sidoo kale garoonkooda ku awood badan, kooxo badan kusoo yaday oo Chelsea hadda ugu dambeysay. Marka aniga waxaa isleeyahay kooxda Liverpool xaalad way kusii xumaaneen. Aniga day teeda waaya, ha igu xanaagin. Liverpool waxa waaye xaaladda aaday ugu xun tahay sanadkan. War Anfield oo lagu ordaayo shimeel arki jiray, Anfield oo lagu ordaayo shimeel arki jiray. Anfield Sunderland kugu imaanayso, mana ka badin kartid. Markaas aniga dhaadhicinaya inaa koox weyn tahay oo champion ah. No, igama dhaadhicin kartid. Aniga maanta Liverpool koox kasta Premier League ciyaarta, mid yar iyo mid weynba way garaaci kartaa Liverpool hadday awood isku soo yeesho. Ani ma dhihin, awooddeedaa dhahday. Marka aniga waxaa isleeyahay Leeds oo gurigeeda joogta Chelsea soo garaacday, banooni ciyaareysa, City gurigeeda 3-2 oo dirqa ugu soo badisay. Still Liverpool 2-1 lagu garaacaa. Guul daraan qaata oo Liverpool ah. Aniga teedan ka hadlay, taada adiga gooni waay. 2-1 Liverpool. War Liverpool maalin kasta saa guul u siinaya, guul daraa ku dhacoos. Kalkan guul daraa idiin siiyeer Liverpool. Bal waxaa ku keentiin aan arko, guul daraa idiin siiye kalkaan. 2-1 Liverpoola loogu badinaa. Leedsaan ku badinayso 2 saaci bar habeen dambe oo Sabti ayay ciyaartan soo geli doontaa. Ma isku raacnay? Haiga xanaagin taageero Liverpool haddaa tahay, saadaasheeda waay. Ma fahanteen? 2-1 Leedsaa ku badinayso. Still labada koox qiimeynta aan ku sameeyey, Liverpool in mar kale la garaaci doona ii soo baxday. Manchester United Isniina noola geeyay. Haddaa Manchester nahay, FA gan horta anaga Ingiriiska ciil baa noo qabtiin.
Inaa guuleysana ma rabtiin miya? Kooxdan inay soo laabato horyaalkan ee shida ma rabtiin miya? War mucaaradnimada kooxaha oo keliya xataa ma ahan, xataa FA gayaa noo qabo. War khamiisaana geeseen oo kooxii dhan gambar ee noo dhigteen. Saacadii ugu dambeeya liga bareejiyay xalay, madax xanuunkaa ku seexda, haddaa soo kacay. Haddana Isniinaana geeseen, habeen Isniin oo kooxii dhan ee wada ciyaareen aana geeseen. War anaga kooxaan maa nugu dhex dartiin? Kooxahan maa nugu dhex dartiin? Kooxahan oo Sabti iyo Axad iyo ciyaarayaan maa nugu dhex dartiin? War inaan guuleysana maa noo diidantihiin? Annagaa dhiban, annagaa tacbaan ah, meelaa u socono male, maalinba siyaa noola dhahaa. Adinkan ma noogu daraysiin? Wolves hadda, Wolves oo kaalinta ugu hooseysa fadhido, cabsiyaa iga hayso, kooxdeeda u sabab ah. Maanta aniga koox awood badan waa haystaa, iskubaad oo ciyaartooy laga baqo waa haystaa, tababaro waa haystaa, laakiin kalsoonidiyaa maqan, cabsiyaa nugu jirto. Koox kastaba inayna garaaci kartaa aaminsannahay. Ciyaartooy siday rabaan u ciyaarayaana noo joogaan, tababaro sidoo wax wuxuu rabo sameysanaya noo joogo. Maalinba mar shan isbedelaa laguu sameynaa, mar maalinta bedelka u baahantaha ma laguu sameynayo. Ciyaartooyda qaar fursad lama siinayo, chance lama siinayo, garoonka soo gal kaama yeelayo. Waxaan ku dhahay boosaska qaar ciyaartooyda oo ka ciyaarsiinayo, war kale bedel makaa yeelayo, teedaa ku soconaa uu kuleeyahay. Madax adeegiisana wuu ku socdaa. Xaaladda United madax adeegiisana koobay ka tahay Ruben Amorim. Ciyaartooydan u ciyaarta kooxda Manchesterna waa bastrinba, siday doonaan ayay u ciyaarayaan. Habeenkay ka qabatay inay guuleystaan waa guuleysanayaan. Waraa kuwii Liverpool la ciyaaray iika ma ahan miya? Kuwii Brighton la ciyaaray iika ma ahan miya? Kuwii Crystal Palace la ciyaaray iika ma ahan miya? Kuwii Arsenal sida ogaanta u weeraray iika ma ahan miya? Yah, iika ma ahan kuwo kale miya? Maxaa keenay ciyaartooydan dib u dhac inuu ku imaado? Maxaa keenay ciyaartooydaneeti in niyadjab intaas la eg oo imaado? No, kooxda Manchester meelay u socoto male. Midda kale, Wolves kooxaha banooniga qurxan ciyaaray ku jirtaa, awooda badan. Still saas ay tahay, kooxda ugu hooseysa waa. Fiiri, shalay xalay kooxda 18aad fadhida aana garaacday kooxdan Wolves. Maxaa u diidaya marka kalsooni inay soo gasho oo United ay garaacdo oo gurigeeda ay ku garaacday? Maxaa diidaya? Wax diidaya male. Ha, wax diidaya male. Wolves sanadihii ugu dambeeya xataa Wolves waa i garaacaysa ani. Ha, kooxaha igu soo dhiiriday ku jirtay oo awood ahaan igu soo dhiiraday ay ku jirtay, laakiin haddana still ciyaartooydeeda iyo macalinka inay issoo canaanan doonaan, bareejada ay qaateen ay kasoo shalayn doonaan, Isniintana ay guul ii keeni karaana aaminsanaa. Ilaan aniga kulan kasta inaan guuleysanayo waa aaminsana, laakiin haddana baktin baa nagu jirtaa. Waxbaa i dhahay haddana foosay aamin. Haddana mar kale kooxdaada 2-1 aan siiyey guusha United. Kulankan haddaa i ceebeysaan, kulankan haddaa i ceebeysaan oo aadan guul ii keenin, inta ka dhiman horyaalka guuldaro la idiin saadaalina. Ani guuldaro a idiin saadaalina, bal guuldarada idiin saadaalin doonana waxaad ku keentiina arkaa. 2-1 igu qaata, igu qaata kalkan 2-1 Liver Manchester. Hadday i ceebeeyaan kulankan ee wax ii keenin, kulan kasto iyo aamina soo socdo Manchester aan falanqeyn doono, guuldaraan u saadaalinaa Manchester. Waa isku dhamaatay. Wabilaahi towfiiq. Subscribe dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, 1K ii gaarsiiya. Sidoo kalena ii share gareeya videoga asxaabteeda. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada.